Asalaamu calaykum, waa idin salaam walaaleyga qaaliga meel walbo oo aad joogtaan. Maanta waxaa noo wadaa, sida hore iiga barateen, cashir cilaan barasho ah oo fudeed ah oo flower ah oo kaaliska arki oo aad u fudud u fahmi kartaan. Si fudud usoo sameeyey si aad u fahantaan. Waxa uu tala gabdhaha bilowga ah ee cashir cilaanka baranayo oo bilowga ah ayaa ugu talagalay si ay u fahmaan. Aad ayay u fudud tahay naqshadan. Insha Allah waad ka heli doontaan, waana fahmi doontaan. Ma aha waxaa fahmi weyneysaan, aad ayay u fudud tahay. Xataa sidaa u sameynayo waxa uu sameeyey si fudud oo qofka cilaan barashada uu fahmi karo ee dadka cilaanka bartaan ay u bartaan. Ma fahantay? Qofka markuu cilaanka barto oo bilowga yahay oo barashada yahay, waxaa jirto si uu wax u fahmi karo iyo qofka mar oo fahmi karin. Marka qofka cilaan barashada ah kan wuu fahmi karaa oo bilowga ah. Ma fahantaa? Marka saas darteed waxaan usoo sameeyey si fudeed ah oo u fahmi kartaan. Sidaa ujeedin, qalin waaweyn ku saaraya, qalin suniyaha. Adiga waxaa haysatid waad ku saaran kartaa, kareena baa ku shuban kartaa, qalin biiraa soo qaadan kartaa. Waxaa rabtid ay shay aa haysatid ka agdhow ayaa soo qaadan kartaa, xataa cilaan waad soo qaadan kartaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan, aad fahmi doontaan naqshadan sida fudud aan usoo sameeyey. Waxaan ugu talagalay gabdhahayga qaaliga ah. Aad ayaan u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan iga mahad celinayaa sida ay la socotaan, igu like gareysaan, igu share gareysaan. Aad ayaan igu mahad celinayaa. Haddii halahan ay ila soo joogtay, waa mahadsan tahay. Asxaabtii hore ila joogtay, adigana kulligiin waa mahadsantihiin. Mar walba kama daali inaan ii mahad celiyo. Asxaabta cusub oo kale sidoo kale aad ayaan iigu mahad celinayaa. Dhammaantiin waan iigu mahad celinayaa. Like, share, comment, subscribe-kana waa xaggiina. Wixii tali iyo tusaale ahna waa ila soo wadaagi kartaan. Dhanka page-ka igala soo xiriir, igala soo wadaagi kartaan. Kulli dhammaantiin commentiga igu reeba wixii tale iyo tusaale ah. Waana mahadsantihiin asxaabteeda dhammaantiin. Warayaan igu daalanin, adinka iyo fiidiyowga ayaan ii kala dhex baxayaa. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum.